Sanad walba kumanaan arday ayaa ka qalin jabiya jaamacadaha kala duwan ee Puntland. Badankoodu waa shaqo la'aan, fursadaha ay abuuraanna waa kuwo yar, taasoo hoos u dhigta rajada waalidiinta tabaca geliyey ee ku faraxsan horumarkooda. Xabse Maxamed Axmed oo baratay kuliyadda shareecada waxay maanta ka mid ahayd 164 arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, waana ardayaddii ugu sarraysay guud ahaan ardada qalin jabisay. Hooyadeed oo dhinac taagnayd markii shahaadada iyo abaalmarinta jaamacaddu ay siisay uu guddoonsiinayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa ay muujisay farxaddeeda maanta ee waalidnimo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay ardayda qalanjibisay, ardayda qalanjibisay, hambalyo, hambalyo. Ha noqdeen midhaha soo baxay kuwa la cuno, ha noqdeen arday taya leh oo horay u socota, noqda kuwii berri waddanka in fara badan wax ka bedel lahaa, noqda kuwa taya leh, noqda kuwa lagu xisaabtamo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda qalanjibinaysa oo aan hooyo u ahay, guusha aad gaadheen hore uga socda. Waxaan idin leeyahay noqda berri kuwii matali lahaa waddanka oo dhan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo jaamacaddiisu muddo ay soo leeliyeysay ardadan maanta qalin jabiyey, ayaa hambalyo iyo duco kadib waxa uu ka warbixiyey qeybaha ay barteen.
Madaxweyne iyo madaxda kaloo ee goobjooga ka ah xafladdan, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta waxaa ka qalin jebinaya, sidaad arki doontaan, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe arday taqriiban ilaa 160 arday ah oo kuliyadaha ay ka qalin jebinayaan ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka dhaqaalaha, kuliyadda culumta bulshada ama social scienceska, ee qaybo ka mid ah kuliyadaha caafimaadka, sidoo kale kuliyadda deegaanka oo aan filayo ardayday ugu horreysay oo Soomaaliya ka qalin jebisay kuliyadda deegaanka. Inta anigu aan ogahay ardadan inay noqonayaan. Madaxweynuhu goobjoog buu ka ahaa xafladdii lagu daahfuray kuliyadda deegaanka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ardada kala qayb galay qalinjabintooda ayaa sheegay in horumar waddan uu gaaro uu ku xiran yahay aqoonta dadkiisu intay gaarsiisan tahay.
Marka waxaan rabnaa teknolojiyadu iyo aqoontu in ay iyadaa keento horumarka, iyaduna waxay ku xiran tahay dadka iyo aqoontiisa. Sababta marka idinka la idinku dadaalayo, sababta keenaysa in laydinku farxo qalinjabintiina waxaa weeye inaad samaysaan fikir ah inaad nolosha idinka, dadkiina, dalkiina wax ka beddeshaan.
Soomaaliya oo hodan ku ah qaybaha kala duwan ee khayraadka eebba uu ku manaystay ayaa inta badan kaalimaha hore waxa ay ka gashaa waddamada saboolka.
Marka waxaan nahay waddan qani ah oo ay ku nool yihiin, dul fadhiyaan dad fakriya. Marka su-aasha mar walba maskaxdeenna ku soo laalaabata waa inay noqotaa: see u dhacday marka? Why, how? Maxaa keena dad aan dhulba lahayn ama dhul yar leh oo fakri ah oo waddamada qaarkood aragteen oo waddamo aan waxba lahayn, wax resource aan lahayn, ayay waxay yihiin waddamada adduunka ugu qanisan uguna taajirsan? Laba waxyaabood weeye. Kow waa nooca dowladnimo, institutionska ay samaystaan. Labo waxaa weeye aqoonta dadkooda, skill levelkooda.
20 sano oo Puntland ay jirto waxay horumar ballaaran ka samaysay dhanka waxbarashada marka loo eego halkii markii hore laga soo guuray, waxaana muuqata dadaallo lagu kobcinayo tayada waxbarasho ee hadda la haysto, taasoo saamixi doonta in waddanku horumarkiisa uu sii tanaado. Siciisona Kalsan TV, Garowe.